Guddoomiyahaygii SNM, madaxweynahaygii qaranka, odaygaygii macallinka iigu ahaa si wax laysaga celiyo, si wax loo dhisaba ayaan maanta aasnay.
Wallaahi mucjisuu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin aan wax nicin buu ahaa, dadka nacaybka aynu ku jirin siyaasadda. Axmed waxaa hogaamiye qaran. Axmed waxaan bartay dhowr iyo toddobaatankii Muqdisho, Allah yarxamo, anigoo abtigay qadiimey saaxiib aynu tegey. Axmed wuxuu muthaqaf, mutacalim, Manchester University MBA, nin go'aan labuu ahaa, nin dadnimo luu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin aan aqalkiisa habeenkii markuu hoydo nacayb kula hoyan buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed iyo ta Somalilanba u soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan tacsiidaynayaa marwada Amine Waris iyo shanta, saddexda inanuu dhalay iyo labada hablood iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xididkiisa iyo dadkiisa.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, waxyaabo badan oo lagu xasuusan karana kolleyba taariikhdiisa dad baa ururiya oo qori doona, laakiin inaku waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay samriye iimaan saadiqa ha ka siiyo reer Somaliland, ehelkiisii, ooridiisii, caruurtiisii iyo dhammaanba Soomaaliya oo dhan. Soomaaliyana waxbuu soo qabtay, inankana waxyaabo badan oo ku xasuusan karno ayuu noo qabtay. Waxaa maanta ugu weyne ee aan ku xasuusanna waxa weeyaan idaacadda Qur-aanka ee 24-ka saacadood baxaysa, isaga ayaa dowladdiisii sameeyey sabab ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay su-aasha ha u sakhiro qabriga, Ilaahay jannat alfirdowsi calaagay wixii inoo qabtay Ilaahay ha ku abaalmariyo. Inankana dhammaanteena samriya saadiq Allah inaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo intayna dhegaysanaysana, koleyba qofku markuu mas-uul noqdo ama madaxweyne noqdo ama wasiir soo maro, dulduul yar waa ka dhacayaaye, hala wada saamaxo, hala iska saamaxo. Maanta wuu inaga hooseeyaa isaga marxuuma, marka isagana inakana Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadku inoo saaraya. Marka walaalkeen oo tegeenu saamaxnay, hala saamaxo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiyo madaxweyneheenna hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo waxa weeye maanta aynu aaskiisii joogno, oo dhammaan waxa weeyaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan halkan ay maanta ay ku dhan yihiin. Waxaynu leenahay dhammaanteenba Ilaahay samriya iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxa weeyaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaamaaliyada oo dhan ba Ilaahay samriya iimaan Allah ka siiyo. Waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Allah qabriga ha u nuuro. Innagana Ilaahay waxa weeyaan dabadii Allah inama fidneeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan inuu samriyo iimaan inaga siiyo dhammaanteenba meel kastoo aynu joogno. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hala saamaxo, hana loo duceeyo. Innagana Ilaahay waxa weeyaan ha inaga dhigo shacab waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland shacab gacmaha is haysta oo waxa weeyaan walaalaha oo arrimaha dantooda iyo waxa weeyaan howlahooda si wada isku duubni u qabsada Allah inaga dhigo. Aad iyo aad ha loogu soo duceeyaan odhan lahaa dhammaan.
Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaynu maanta tacsidiisii joognaa. Waa maalin weyn. Dhammaan qarankii, madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii cusbaa la doortay iyo dhammaan dadkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan halkan ay joogaan, waynu tacsidaynaynaa madaxweynihii dimuquraadiyadda, madaxweynihii waxqabadka, madaxweynihii isdhexgalka bulshada iyo integration ka shaqayn jiray. Waxaanu leenahay maanta waa maalintii qabriga la dhigayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u midigta ha ka geliyo kitaabkiisa.
Waa geeri naxdinla baa inagu dhacday. Guddoomiyahaygii SNM, madaxweynahaygii qaranka, odaygaygii macallinka iigu ahaa si wax laysaga celiyo, si wax loo dhisaba ayaan maanta aasnay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waa wuxuu ahaa qod weyn oo inaga dhacay, bedel khayr qaba Allahayna siiyo biidni illaahi kariim.
Maanta waxaan u joognaa aaskii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay u naxariisto. Waxaan ka tacsideynayaa ehelkiisii dhammaan, waxaan kale ka tacsideynayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood. Samri iima Ilaahay naga siiyo, innagana Ilaahay inaga daba naxariisto.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankuu ka tegayba Ilaahay samriye iimaan inaga siiyo dhammaanteen. Waxa weeyaan qudbi inaga baxay, ducuu inagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, Somaliland buu ka dhintay, Geeska Afrika oo dhan buu ka dhintay. Ilaahay Siilaanyo ha u naxariisto, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo marwadiisiina Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna badal khayr qaba ha siiyo.
Maanta waa maalintiisii.
Waanu aasnay maanta, aaskiisi baynu joognaa, xabaashii baa imika lagu rogayaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay inaga aqbalo ergada, samiriyeyna ameena inaga siiyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay la wada saamaxo, halala soo duceeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta aas qaran oo weyn ayaa loogu sameeyey magaalada Hargeysa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii taariikh weyn oo aad iyo aad u fac weyn ku leh guud ahaan dhulka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, waan la soo koobi karin. Waxyaabaha cajiibkaa uu ka tegey waxaa ka mid ah wakhti adag oo uu ahaa guddoomiyihii jabhaddii SNM oo lixla la dilay ayaa la waraysto. Wuxuu yidhi, "SNM waa wada lixli." Hadalkaasoo hadal dhiirigelin weyn u ahaa, taariikhdana galay. SNMna intii ay dalka xoreynaysay ay ku shaqayn jirtay wada lixlaanu nahay ayuu ka tegey. Taariikhdiisa lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan halkan ugu daceynaynaa oon leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiya ummadda Soomaaliga, afka Soomaaliga ku wada hadasho oo dhan.